Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jibinayeen ardayda fasalka 12aad ee iskuulka Alwaaxa Garowe. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sabootinayay ardayda fasalka 12aad ee iskuulka hoose dhexe sare Alwaaxa Garowe waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, madaxda jaamacadaha Garowe ku yaal, waxgarad iyo waalidiintii ubadkooda ay qalin jebinayeen. Ardaydan oo ka kooban 211 ayaa noqonaysa dufcaddii 17aad ee iskuulkaasi ka qalin bedelata. Ugu horeyn waxaa xafladda furay maamulaha iskuulka sare Alwaaxa Cumar Aadan, isagoona ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi kasii wadaan.
Qodobka labaad waxa weeye, ardaydan hadda ay hor fadhida oo 211 sanadkana in iskuulka Alwaaxa iyo gobolka Nugaal iyo guud ahaan dowladda Puntland ay ka sugayso inay darajooyin iyo sharaf keenaan sidii kuwii iyaga ka horreeyey oo fasafkii iyaga ka horreeyey oo kale, in meeshii iyagana laga sugayo biidni illaahi alcadiim, kuwaasoo laba arday ugu jirtay 10ka arday u sarreeya, si fiicanna sharaftooda u muujiyey lodkii idinka idinka horreeyey inaa idina raacda. Qodobka kale waxa weeye, war ardayda waxbarta, waxbarta, waxbarta unbaa la yihahdaa. Ardaduna waxay si mubaashara ula xiriiraan marka bulshada guud laga tago waalidka iyo macallinka. Marka waxbarta, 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 horta usha waa lagula dhacay ardaydae. Ma og yihiin ardaydu inay ku celiyaan waxbarashadooda markay waaweynaadaan in xaq lagu leeyahay?
Maamulaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe Doctor Maxamed Cali Maslax iyo maamul ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika Bandiiriya Cabdiraxmaan ayaa ardayda qalin bedelanaysay waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin ayna soo dhaweynayaan.
Runtii waxay inoo wada tahay farxad in ardada intaa tirada la egi ay maanta dhammaysteen jaranjaradii koowaad ee waxbarashada, ayna u gudbeen tacliintii aasaasiga ahaydna dhammaysteen, tii sarena maanta ay u tillaabsanayaanin. Haddii ay dhiganayaan oo jaamacadda ay ardada kusoo biiraan oo inta nala joogta ardada dhigata, waxaanu diyaar ula nahay inaan mas-uuliyadda aan qaadnay tacliinta sare aanu ka soo baxno, ay noqdaanin sidii loogu soo tabcay dadkaasi inaan anaguna meeshii ay joogeen kor uga sii wadno, tacliin ku habboon iyo environment ku habboonna aanu u diyaarino. Waana mas-uuliyadda aanu qaadnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Alla inuu nala garab galo.
Kaalinta annaga noo furan waxaa weeye oo aanu leenahay ardayda soo baxaysa ee sekondariyada ka soo baxaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa kale oo soo socda, waxay naga filanayaan inaanu u provide garayno ee naga helaan. Ardada inaan ka baajinno inay u hanqaltaagaan dhul shisheeye aysan waxba ka heli kareen, aanu ku qancino inay dhulkooda ay waxa weeye ay gartaan, wixii ay halkaa u raadin lahaayeenna ay helaan Ilaahay idankiisa. Kaalinta tacliinta sare u furan waa kaalintaas aanuna insha Allahu tacaala jaamacad ahaan aan ku dadaalayno, horena aan ugu soo dadaalaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cami iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise oo xafladda soo xiray ayaa labadoodaba si wada jira waxay ula dardaarmeen ardaydii qalin jebinaysay, iyagoona kala dardaarmay inay ka fogaadaan aafada tahriibta.
Guul iyo gobonnimo iyo horumar baan iniin rajaynaya. Imtixaankiina kaabigu saaran yahay, saan arki jiray Alwaaxa wacdaray dhigi jirtay, wacdarihii wayna ka rabaan.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo dugsiga Alwaaxa, dugsigaasoo sida aad u jeedaan dafcaddii 17aad markaad sheegtaan taariikhdiisana dib loo raaco, waxaan u malaynayaa waa iskuulladii ugu horreeyey ee laga aasaaso Puntland intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya runtii ay burburtay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hal jaranjaraad sare u kacde. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar labaad iyo saddexaad. Waxaan idin leeyahay guul. Waxaan idin leeyahay hadaalina, Ilaahayna kuwii naftooda, diintooda, dalkooda iyo waalidkoodaba anfaca Allah idinka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah ardaydii qalanjibinaysay ayaa warbaahinta SBC daroonkooda uga waramay.
Waxaan leeyahay kulligiin waan guulaysanay, waan wada guulaysanay, waana wada guulaysan doonaa.
Dhiganayno qalinjabinteedii, inkastoo aan natiijadii imtixaanka aana la kulmin, Laakiinse insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan soo gebgabeynay heerkii dheeraa ee dugsiga sare, 12 sana aan soo wadnay. Hambal iyo hambalyo baa leeyahay dhammaan asxaabtaydii iyo ardadeydii aan iskala qalin jebinay.
Anigoo magacayga yahay Maxamed Xasan Ducaale, runtii maanta waa maalin farxad mudan.
Waalidiintii, macallimiintii, maamulkii inta xafladda nagala qayb qaadatay.
Magacayga oo ah Caashe Xasan Ciise, waxaan halkan ugu mahadinayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii muddada dheer ila garab taagnaa inaan guul ka gaaro waxbarashadeedii.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.